Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland, horena uu ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta. Dhowaan dikreetaa soo baxday, dikreetadaasi madaxweynuhu waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii uu xilka ka qaaday ama uu eriyey, markii dambena waa lagu magacaabay. Ugu horreyn, sideed u aragtaa xilkan cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee lagu magacaabay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan mahad ballaaran halkan ugu celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar saddexaad gartay inuu aan la wado ama kala qayb qaato geedi socodka iyo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtiga fog ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland 4 sano ka hor ay u doorteen inuu dalka hogaamiyo. Mahad ballaaran baan arrinkaa uga celinayaa. Haddaan arrinkaa usoo noqdo, dee qaran baynu nahay 30 sannadood ku naaloonaya madax bannaani iyo dowladnimo taama. 30-kaa sannadoodna institutionada dowladdeenu way korayeen waana dhismayeen. Ragun baana qabanayey oo loo magacaabayay, markay muddo joogaana rag kalun baa la wareegayey, haddana cid kalun baa mar walba soo gelaysay. Anigu si kale aan u arka ma jirto, waxaa weeye anu waxaan u arkaa inuu madaxweynaha qaranku igu sharfay oo igu karaameeyey inuu mar saddexaad, anigoo laba wasaaradood hore kala soo shaqeeyey, inuu ii cugto inaan wasaaradda khaarijiga ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga inaan kala shaqeeyo. Intaasumaan u arka.
Waa hagaag wasiir, muddo hal maalin ay u dhexaysay ayaa laba digreeta ay kugu soo baxeen, mid xilka lagaaga eriyey iyo mid xilkani cusub lagugu magacaabay. Xilkaa imika lagu magacaabay mas-uul aad isku deegaantihiin baa loo magacaabay, mas-uulkaasi wuu iska casilay. Adi maxaa kugu kalifay amaba go-aankaasi muxuu yahay, adoo xukuumaddii lagaa eriyey inaad qaadato xil kale oo mas-uul aad isku deegaantihiin loo magacaabay, islamarkaasina uu ka cudur daartay ama xilkii uu iska casilay? Ma la odhan karaa uun maadaama lagu eriyey haddana xilkan kaleed qaadatay xil jacayl unbaad u qaadanaysaa? Dadku waxyaabaha isweydiinayaan waxyaabahaasaa ka mid ah.
Walaal, waa su-aal fiican, waana su-aal u baahan in la bayaamiyo. Horta sida aad sheegtay, anigu mas-uulka laygu bedelay maaha mas-uulkaan isku deegaanka nahay. Anigu wasaaradda aan ka shaqaynayay ee madaxweynaha qaranku ii yigmaday waxay ahayd wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Madaxweynaha qarankuna wuxuu u soo ogmaday shaqadii anigu aan u hayay ee halkaa wasiir kaloo la idhaahdo Cabdiraxmaan. Anigana wuxuu ii gartay inuu shaqada iga nasiyo sida sunnaha dowladnimo dhigayo. Madaxweynaha qarankana waajibaadka dastuuriga iyo mandate-ka ummaddeenu ay siisay waxaa weeye inuu qarankan hogaamiyo, marba ciddii hanan karta inuu u dhiibo shaqooyinka qaranka ee u baahan in la baylah tiro. Mas-uulka aad sheegtay xuquuqihiisa shakhsiga ayay ka mid tahay qofku inuu xil la qaato, xil la ka tegi karo, sida madaxweynaha qarankuba xaq iyo xuquuq ugu leeyahay inuu marba cidda uu u yigmado shaqada qaranka inuu qaato. Waxaa xidhiidh toosa la leedahay qofku marka uu ka fekeraya Cabdinaasir xil jacayl baa soo geliyey. Horta qofku inuu Cabdinaasir ahaan anigoo aan isfaaninaynin backgroundkayga iyo taariikhdayda hadduu raaco, anigoo daayar baan siyaasadda soo galay. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii fahamkooda siyaasadeed uu furmay 2002-dii markii nidaamkeena dimuquraadiga ee dalku uu bilaabmayey. Waxaan ka mid ahaa raggii Kulmiye xilligaa lasoo sarfayfay. Waxaan ka mid ahaa raggii koox quraa dalkao dhan uga ciyaari jirtay oo magaalada Berbera ee gobolka Saaxil koox quroo dalkao dhan halkaas Kulmiye kooxay uga jirtay, raggii hogaaminayay baan ka mid ahaa. Gobollada ololaha campaignka waxaan ku geli jiray anigoo sports ah oo ka mid ah xidigihii berikaa Kulmiye oo ciyaari jiray. Wixii doorashooyin dalkaaynu soo galnay ee Kulmiye saaxadda intaa uu ku jiray, mid aanan sarkaal Kulmiye uga adeegayay goobihii doorashooyinka lagu galay aanan ahayn ma jirin. Markii aan waxbarashooyinkayga asaasiga iyo kuwii jaamacadeed aan bilaabay, aan dhamaystay, een shaqo galay, waxaan ka mid ahaa dadkii finance garayn jiray ee adduunka iyo dhaqaalaha Ilaahay siiyey ku bixin jiray. Uma arko, waxaanan ka mid ahay dadka ugu ladana Ilaahay baahida bilaadanka ka dulqaaday. Dadku way fahmi karaan kelmaddaas sidaan u leeyahay. Waxaan siyaasadda usoo galayna waxaa fiican qofku markaad shaqo qabanayso inaad garanayso maxaad shaqada u gelaysaa. Waxaa isweydiin la Cabdinaasir muxuu siyaasadda usoo galay. Anigu siyaasadda markii aan usoo galay, hamigayga wuxuu ahaa dadkan iyo dalkan meel fog baa laga keenay.
Intaynu taariikhda hayno duruufo kala duwan baynu soo marnay, isticmaar baynu soo marnay, gumaysi kaloo madow baynu soo maray iyo xaalad kaloo adag baynu soo marnay. Dib baynu la soo noqonay madaxnimadeennii, dhulkeennii iyo burbursan baynu daasada wax kusoo barannay. Mar walba waxaan dareemayay inaan ka mid noqon karo dadka xal u noqon kara samata bixinta iyo sidii dadkeenna iyo dalkeenna dib loogu dhisi lahaa, dadkeennuna ay u heli lahaayeen baahiyaha asaasiga ee ay dowladnimada uga baahan yihiin. Markaad waxaasoo dhan isku soo duubto, aan sidaa u garanayo ay igu caddahay waxaan siyaasadda usoo galay, waxaan abaal weyn ugu hayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu hankaygii ii rumeeyey ahaa inaan talada dalka aan qayb ka noqdo oo aan soo fadhiisto. Macna ma samaynayso xilka aan hayo, macna ma samaynayso valuega xilkaasi leeyahay, lakiin aniga waxa macna ii samaynaya maxaad qarankaaga iyo dadkaaga iyo dalkaaga aad ku kordhisay. Waxaan is leeyahay 4 sannadood aan local governmentka dowladda hoose Berbera la soo shaqeeyey, afar ku dhowaad iminka Mudane Muuse Biixi Cabdi aan kabinetkiisa ka mid ahaa, weliba dadka shirarka kabinetka iyo shirarka kale door fiican ka qaata, sidii mar walba xaaladda taagan talo fiican iyo talo toosan baa uga bixin lahaa. Markaan waxaasoo dhan eego, waxa weeyaan waxa macna ii sameynaya waxa weeyaan inaan qarankayga inaan u shaqeynaya weeye. Haddaan xilka ka maqnaan lahaana, qarankayga waan u shaqeyn lahaayona. Waxa weeyaan kaalin aada u ballaaran baa qarankaygu iiga baahan yahay inaan gacan ka geysto, inaan dadkayga saacido wixii tamartayda ah, inaan mar walba kaalinta aan dadkayga iyo dalkayga ugu jiro inaan buuxiyo. Noloshuna ma aha iyo dalkaaga sidaad ugu caawin karta, uga shaqeyn karta inaad xil hayso un maaha, laakiin waxa weeye inaad mar walba tahay dirane u diran oo ka warwaraya baahida nololeed iyo bulsho ayna haysata iyo dalkeennu miqaamka iyo mar walba xaaladaha ku gadaaman dal ahaan. Marka macnaha aniga ii samaynaysaa waxa weeye inaan mar saddexaad un madaxweyne qaranku ii yimid inaan la shaqeeyo. Anigana waxay ii samaynaysaa oon madaxweynaha uga mahad celinayaa inuu tijaabo saddexaad i geliyey oo ah marka hore caafimaad baan kala shaqeeyey, markii dambe waxaan kala shaqeeyey warbaahinta iyo warfaafinta. Iminka wixii qaran ahaan aynu ugu baahi badnayn baan ka madaxweynaha qaranka kala shaqeynaya. Aniga iyo wasiirkan mahadda ballaaran u celinayo, aanu shalay kulan fiican yeelanay oo isbarasha, wasiir Dr. Ciise. Waxaan isleeyahay baahidaa weyn waxbaad ku tari doontaa dalkaagana insha Allahu. Maalin aan maanta ahayn unbaa qofka taariikhdiisu way qorantaa, maalinna halkan buu joogay, maalinna halkan buu joogay, maalina go'aan kaasoo qaatay, maalinta halkaasuu istaagay. Laakiin qofka taariikhdiisu waxay ururtaa marka uu ama siyaasadda ka baxo ama marka tiisiba uu timaado mustaqbalka ayaa la isweydiiyaa. Waxaan isleeyahay un qof ahaan inaan ka mid ahay un da'yartaa dhiiggaa cusub ee qaran ahaan dalkeena lagu beerayo, loo tababarayo. Jiilba jiil baynu isbedelaynay ilaa iyo 1960kii iyo intii ka horreeyey dowladnimadeennii. Waxaan ka mid ahay un raggaa da'da yar ee dalka lagu beerayo si ay qadiyadda iyo dowladnimadeenna u taabagelin lahaayeen. Intaasuma dareemaya.
Waa hagaag, wasiir, waxaan hore u xusay in dad badani ay kugu dhaliilayeen xilkani aad qaadatay ee Ambasador Baashe uu isagu iska casilay. Macnaha ka duwan waxa ay dadku arkayaan ee aad u arkaysa xilka aad ku jeclaysatay muxuu yahay?
Xil jeclaysi ma aha, xilkuna jeclaysi ma laha, choicekana adigu ma lihid. Dalku madaxweyne qaran buu leeyey, waa loo igmaday, 80,000 oo cod in ku badan buu ku dhow buu ku guuleystay. Waxaan mas-uuliyadda intaa leeg u saarnay waxa weeye isaga kor ka arkaya dalka iyo dadka, shaqooyinka uu yaaliyo marba baylaha dalka ka jirto isagaa garanaya, isagaa ii gartay madaxweynuhu inaan kaalintaa u buuxiyo. Aniga iyo ninkaa haddiiba sida aad u dhigaysa aan isku deegaanka nahay, waa ninaan xurmad badan iyo ixtiraam badan oo shaksiga labadeedaba noo dhexeeyo. Ninaan ismaagno maaha, ninaan isaflagaadeyno maaha. Waa nin isaguna intii Ilaahay qadaray ee uu qaranka usoo shaqeeyey taariikh fiican ka tegey, dalkiisa wixii uu ku daraynaa uu tari karayna. Waxaan isleeyahay intii de isaga u muuqatay wax uu ka qabtay. Aniga iyo inta kale maanta madaxweynuhu dee janiska u helay inay la sii shaqeeyaana, waxaanu diyaar una inaanu shaqadaa ragba maalin meel kaga tegaya soo qabanayay inaanu halkaa ka sii wadno. Dadka aad leedahay way dhaliilayaan, weli maan arag qof maangal ah oo hebel ah oo kaskiisa hadlay oo wax maangal ah. Haddaad u fiirsato xataa resignationka uu resign gareeyey kuma base garaynin arrimaha dadku aad leedahay way sheegayaan, si shaksiya buu uga cududaartay, waana xuquuqaha uu leeyahay shaksigaa weeye qofku. Dee marka malaa cid hadashe ay dhaliisho wax qof hebel la yidhaa ama si dee sida uu u arkayo qof dee ayaan dee malaa jawaabteedu ii furan tahay. Iminka waxaan ahay un sarkaal madaxweynuhu xafiiskii hore uu ka fadhiisiyey, xafiis aan ahayn loo magacaabay un baan ahay, wasiir shaqaale umadeed un baan ahay, wax kaloo ka weyn ma ihi, walaalsiye.
Waa hagaag wasiir, waxaan hore u xusay in dad badani ay kugu dhaliilayeen xilkani aad qaadatay ee Ambasador Baashe uu isagu iska casilay. Macnaha ka duwan waxa ay dadku arkayaan ee aad u arkaysa xilka aad ku jeclaysatay muxuu yihi?
Xil jeclaysi ma aha, xilkuna jeclaysi ma laha, choicekana adigu ma lihid. Dalku madaxweyne qaran buu leeyay, waa loo igmaday, 80,000 oo cod in ku badan buu ku dhow buu ku guuleystay. Waxaan mas'uuliyadda intaa leeg u saarnay waxa weeye isaga kor ka arkaya dalka iyo dadka, shaqooyinka uu yaaliyo marba baylaha dalka ka jirto isagaa garanaya, isagaa ii gartay madaxweynuhu inaan kaalintaa u buuxiyo. Aniga iyo ninkaa haddiiba sida aad u dhigaysa aan isku deegaanka nahay, waa ninaan xurmad badan iyo ixtiraam badan oo shaksiga labadeedaba noo dhexeeyo. Ninaan ismaagno maaha, ninaan isaflagaadeyno maaha. Waa nin isaguna intii Ilaahay qadaray ee uu qaranka usoo shaqeeyey taariikh fiican ka tegey, dalkiisa wixii uu ku daraynaa uu tari karayna waxaan isleeyahay intii de isaga u muuqatay wax uu ka qabtay. Aniga iyo inta kale maanta madaxweynuhu dee janiska u helay inay la sii shaqeeyaana, waxaanu diyaar una inaanu shaqadaa ragba maalin meel kaga tegaya soo qabanaya inaanu halkaa ka sii wadno. Dadka aad leedahay way dhaliilayaan, weli maan arag qof maangal ah oo hebel ah oo kaskiisa hadlay oo wax maangal ah. Haddaad u fiirsato xataa resignationka uu resign gareeyey kuma base garaynin arrimaha dadku aad leedahay way sheegayaan, si shaksiya buu uga cududaartay, waana xuquuqaha uu leeyahay shaksigaa weeye qofku. Dee marka malaa cid hadashe ay dhaliisho wax qof hebel la yidhaa ama si dee sida uu u arkayo qof dee ayaan dee malaa jawaabteedu ii furan tahay. Iminka waxaan ahay unu sarkaal madaxweynuhu xafiiskii hore uu ka fadhiisiyey xafiis aan ahayn loo magacaabay un baan ahay wasiir, shaqaale umadeed un baan ahay, wax kaloo ka weyn ma ihi walaalsiin.
Waa hagaag wasiir, xilkani lagu magacaabay deegaan ahaan wax culaysa oo kaaga yimid ma jirtaa inaanad xilkaasi qaadan ama aanad mas-uulkaasi iska casilay aanad bedelin?
Waxaan isleeyahay waa su-aashaasi waa su-aasha ugu mudane malaa dad badan laga yaabo oo aanan garanaynba meelahay kasoo jeedaan, oo laga yaabo inay social media waxyaalahan munaasab ahayn iyo waxa ay gelgeliyeen. Horta arrinka u baahan in la caddeeyo waxa weeyaan inaan aniga deegaan gaara wasiir layga dhigin. Aniga waxaa madaxweynaha qaranku xilka uu ii dhiibay waa xilkii ugu ballaadhnaa iyo wixii ugu weynaaye qaran ahaan inaanu raadinaynay. Waxa la igu dhaariyey markii hore aan labadii wasaaradood hore aan soo marayna waa inaan dadka iyo dalka iyo dadkaba dantiisana ka shaqeeyo, daacadna u ahay. Ta iminka laygu dhaarin doonaana taa weeye. Haddii laga tegi waayo deegaankan kasoo jeeda, waxaan ka dhashay deegaan aada u ballaaran oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo aada u weyn ku leh. Waxaan ka dhashay deegaan ku suntan halgankii iyo dib u xoreyntii dalka. Waxaan ka dhashay dad iyo dal iyo deegaan qiimo aada u weyn ku leh, dhulka Ilaahay ku abuuray qiimihiisana ku leh. Intaa marka looga gudbo, haddana xil iyo waajibaad weyn baa wuxuu iga saaran yahay baahiyaha aasaasiga ee dadkaasi ay dowladnimada uga baahan yihiin inaan gacan ka geysto, saameynta dowladeed ay u baahan yihiin iyo matalaadda dowladeed ay u baahan yihiinna inaan kala shaqeeyo sidii ay golayaasha qaranka iyo kuwa sareba ay saameyntooda ugu yeelan lahaayeen. Waxaan halkan mahad ballaadhan ugu celinayaa oo Ilaahay nagu gargaaray inaanu soo saarnay xildhibaan ka mid ah, aabaan odhan karaa xildhibaanka ugu saameynta badnaa buu ahaa ee ugu hadalhaynta badnaa hawshii doorashooyinka isku sidkanaa ee soo baxay, waa xildhibaan Guuleed. Waa isagoo dhaawacan buu struggle iyo u galay iyo halgan in darafkii uu siyaasiyan uu go-aankiisii siyaasiga ahaa taageeraha darafkii dowladda, shirgudoonkii inuu dhiso darafkii dowladda, inuu isagoo jaban xataa ka baaqan waayey inuu goobtii codka yimaado, aragtidiisana dhiibo. Horta deegaanka sidaa u saameynta badan baan ka dhashay. Waxaan isleeyahay waxa weeyaan un waajib weyn baa kaa saaran. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu asturo waajibkaa dalka iyo dadkoo dhanna iga saaran, deegaan ahaana inuu igu asturo baahiyahooda asaasiga, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday wax kastoo dowladdu gacanta ku hayso oo xaq ay u leeyihin inay helaan inay tahay, inaan fudaydiyo, Ilaahay iga dhigo kii isku xidhi lahaa bridge deegaanada iyo dowladdaba. Awalba way isugu xidhnaayeen. Waxaa ka dhashay deegaan ka mid a deegaanadii dowladda maanta jirta Kulmiya ay ku dhisnayd. Waxaanaan rajaynayaa kaalintaa inaanan ka bixi doonin, inaanu xisbi xaakimka Kulmiya aanu asaaskiisa lehna ku jiri doono, horumarin doono, cududeedii codkayguba halkaasuu joogi doonaa biidni Illahi kariim.
Waa hagaag. Wasaaraddan lagu magacaabay ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga weli hore ugamaad soo shaqayn arrimo noocaasi la xidhiidha, bal sideed u aragtaa iyada lafteeda in shaqadaasi aada waajahdo?
Waan aad baan ugu faraxsanahay oo waxa weeyaan qofku inuu shaqooyin kala duwan qabta waxay ka qiimo badan tahay inuu xafiis qura joogo. Waxaan kaloon kalsooni badan ku qabaa shakhsiyan dabciga Ilaahay ii abuuray inaan isleeyahay wax weyn bay ka tari doontaa, hadday noqoto confidentiality-ga, hadday noqoto inaan kaalin firfircoon ka qaadan doono shaqooyinka badan ee adag ee yaalla wasaaradda paperwork-ga, hadday noqoto inaan isleeyahay faham fiican baad u leedahay inaan siyaasadda gudaha iyo dabaddaba inaan analysis fiican samayn karo, inaan wax dorisi karo. Waxaan isleeyahay waxyaaba Ilaahay igu gargaaray bay ku jirtaa inaan wax dhic soo socda ama aan qiyaasi karayo waxaa sida u dhici karayaan. Aqoonta Ilaahay siiyey de ku dhashay dabiiciga iyo tamaadigii dee Ilaahay igu gargaaray inaan de koobsadoba. Waxaan isleeyahay meesha ragunbaa dee maamuli jiray, dee inaan ragnaa meel walba waan ka warkeenayaa. Waxaan isleeyahay sidaa madaxweynuhuba ii tuhmay inaan kaalintaa ka buuxin karayo ayaan Ilaahay weydiisanaya inuu Ilaahay igu asturo. Dadkana waxaan weydiisanaya waxa weeyaan inay igu duceeyaanoo inaad walaalkaa ka fikirto guuldarradiisa iyo dhibaatadiisa waxaa kaaga khayr badan inaad ugu duceyso in Ilaahay isagana xilkaa ku asturo. Ducadaasi adigana xagga kale kugu soo noqonaysa, adigana intaad gacanta ku hayso ayaa Ilaahay kugu asturayaa. Inahaasun baan isleeyahay waa ku filan wasaaradda inaan ka idhaaho. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa oon isleeyahay wada shaqayn fiican baad la yeelan doontaa wasiirka cusub ee madaxweynuhu yigmaday inuu wasaaradda hogaamiyo, aniguna aan assistantka u ahay iyo deputy ministerka. Waxaan isleeyahay shaqaalaweynaha aan u tegi doonay iyo dadka experta ee khuurada aan u tegi doonana gacan fiican baan ka heli doonaa inaan wax ku kordhiyo iyagana. Waxaanan ilaawi doonin wasaaraddii madaxweynuhu xilkeeda iga nasiyey, wasaaradda warfaafinta, oo aan isleeyahay waqti waayo aragnimo shaqo iigu filan oo aada u fiican, bahdii warbaahinta ee qiimaha lahayd, tii dowladda iyo tii madaxa bannaanayd, ururadii saxaafadda iyagana aanan halkan kusoo koobi karaynin, wariyaashii qiimaha badnaa ayaanu xiriirka yeelanay. Waxaasoo dhan waa tebi doonaa baan isleeyahay. Baahi weynna waan u qabaa kolleyba inay si dhow asxaabtaasi iila shaqayso. Waxaan leeyahay iyagana aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waay wasiir, ugu dambeyn, dadkii ku dhaliilayey ee muddadaasi aadka kuu hadalhayey ee baraha bulshada runtii waxa badan kaaga qorayay, maxaad leedahay?
Dadkaasi laba qolo isugu jireen. Qolo aan garanayo oo dee magacooda iyo picturekoodaba oo dad aqoon iyo garasho iyo aan ku tuhmayo waayo aragnimo badan oo aanan laakiin dee laga yaabo in aanan isku deegaanana ahayn, aqoonna lahaynoo si positive uga hadlay, runtana waajahay oo ah inuu madaxweynaha qaranku dalku isagu maamulo, marba ninka uu doonana uu shaqada u gudanayo. Anigana khayr badan ii rajaynayay, ammaan badan oo aanan lahaynna ii ammaanayay. Qayb kale oo aanan garanaynin, waayo iminka waxaanu garanaynaa waxaa laga yaabaa hal 30 magac oo social media ku jira ama 50 magac baa qof wada ah. Qof laga yaabo hebel ood garanayso oo halkaa kusoo qoray kelmadu kugu maagayo ayaa laga yaabaa inuu 50 magac oo kaloo isaga uuna inuu kugu caayayo. Waxaa kaloo wax aada looga naxaa oo aynaan dhaqan u lahaan jirin baa jira, qofka sharafkiisa iyo diintiisa. Waxaas waxyaalo badan oo waxaa jira diinteenu ay dhowrtay baa jira. Waxa weeyaan qofka aragtidiisa siyaasiga waa dhaliili kartaa, laakiin qofnimadiisa qof aanad aqoon u lahayn, meeluu ku dhashay, meeluu ku barbaaray, waxa qaabeeyey aqoontiisa, waxbaba aanad noloshiisa ka garanayn iyo qaafikirkiisa, inaad maanta oo dhan halkaa hooyadii iyo aabihii isagaba ka nacdasho, waxaan isleeyahay waxaan dembi hayno qofkaas uu ka kororhsanayaa ma jiro. Haddii sida kale loo dhigana, maanta dhalinyarada imika waxaad tidahdaa dee waxa weeyaan de horta nin rag waa dagaalo joog, nin aan waxba hayn baan cidina eriyan, nin cidina eryane. Dee waxaan isleeyahay un kaalintaan bulshada kaga jiro un baa keenaya. Haddaan gurigaygii iska joogi lahaa, iska jiifi lahaa, cidina ima hadal hayseen. Laakiin waxa i soo kiciyey inaan talada dalka ka qayb galo, qarankayga u adeego, nin dalkiisa iyo dalkiisa wax ku tara inaan noqdo. Maxseen dagaalku halkaasuunba ka imanayaa. Kursigan dacay iyo maag buu iska leeyahayo, raggii iga soo horreeyena waa soo mareen, kuwa iga dambeeyey bedeli doonaana waa soo marayaan. Laakiin un anigu waxaa mas-uuliyad iga saarantay inaan karaamadayda iyo sharafkayga inaan ilaaliyo oo aan ceebi igu imanin. Haddaan anigu ceeboobo, qarankaa ceeboobay. Haddaan anigu ceeboobay, deegaanka ka yimi baa ceeboobay. Marka inaan sharafka iyo ciskaa ilaaliyo ayaa aniga walaal mas-uuliyaddu inaga saarantay. Cafis baana iga yihiin cid kastoo xumaan haddayba jiraan oo waxii geysatayna waan iska cafiyaya. Wax allo waxay dhibo i yeelaysa aniga ma jirto. Aad iyo aad baad umahadsantay, Saciid.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, wasiir.